Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidee loo sameeyaa qorshe ganacsi? Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa sida loo sameeyo loona qaabeeyo qorshe ganacsi oo kaa caawin kara inaad si dhaqso leh u gaarto guushaada ganacsiga. Qorshaha ganacsiga ma ahan keliya warqad qoraal lagu qoray, ee waa khariidad ku tilmaamaysa sida aad fikirkaaga ugu rogi lahayd ganacsi dhab ah oo faa'iido leh. Imise qof ayaa ku riyoota mar uun inay yeeshaan ganacsi iyaga u gaar ah iyo xorriyad dhaqaale oo dhammaystiran? Balse nasiib daro, dadka intooda badan ay ku guuldareystaan ganacsiyada ay samaystaan. Midaasina waxaa sabab u ah arrimo aan muuqaalka qaybtiisa dambe ku sheegi doono, insha Allahu tacaala. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa farsamooyinka ugu waxtarka badan, kuwaasoo ay hadda isticmaalaan ganacsatada iyo shirkadaha aadka loogu aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Intaan bilaabin mawduuceena maanta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka noo like garey, lana wadaag asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanidin. Markaad rabto inaad samaysato qorshe ganacsi, waxa ugu horeeya uguna muhiimsan ayaa ah inaad yeelato istiraatiijiyad suuqgeyn oo si wanaagsan loo qeexay. Lahaanshaha qorshe suuqgeyn waa lama huraan. Sidaa darteed, inta aadan wax kala samayn, marka hore waa inaad daraasad ama baaris ku samaysaa suuqa si aad u ogaato cidda aad bartilmaamaysanayso: rag, dumar, ciyaal ama dadka waaweyn. Sidoo kale waa inaad si wanaagsan u fahanto baahiyahooda iyo dabeecadahooda si aad ugu keento badeecooyinka ay u baahan yihiin. Tusaale haddaan soo qaadano, macaamiisha aad beegsanayso haddii ay yihiin haween da'dooda u dhexayso 20 jir ilaa iyo 30 jir, waxaa muhiim ah inaad fahanto halka aad u marin lahayd fariintaada ganacsi, sida baraha bulshada, TikToka, Telegramka, Instagramka, Facebooka, YouTube-ka, Snapchatka iyo kuwa la midka ah. Micnaha inaad u mariso halkaas maadaama ay yihiin dad dumar ah. Laakiin taa beddelkeeda, haddii aad soo samayso boorar waaweyn oo xayeysiin ah, kadibna aad ku dhejiso garoommada kubadda cagta lagu ciyaaro, waxaa dhici karta inaysan fariintaada si toosa u gaarin macaamiisha aad beegsanayso. Taasina waa sababta ganacsiyada inta badan ay u guuldaraystaan. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah inaad si sax aad u fahanto halka ay joogaan macaamiisha hadafkaaga ah si aad ugu dirto fariin ku habboon, wakhtiga ku habboon iyo meesha ugu habboon. Arrintaani waxay kordhinaysaa fursadda ganacsigaaga uu ku guulaysan lahaa. Aan soo koobno muhiimadda ay leedahay istiraatiijiyadda ama xeeladda suuqgeynta. Kow, waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto baahida dhabta ee suuqa ka jirta. Labo, waxay kuu sahlaysaa inaad si toos aad u wajahdo macaamiisha saxda ah. Saddex, waxay yareynaysaa khatarta ganacsi aad la kulmi karto markaad suuqa ku cusub tahay. Afar, waxay kaa ilaalinaysaa in aad ganacsigaaga aad ku guuldaraysato. Istiraatiijiyada suuqgeynta ma ahan keliya xayeysiin ama xayeysiis aad badeecadada u samaynayso, ee waa faham guud oo ku saabsan dabeecadaha iyo dhaqannada macaamiisha aad beegsanayso. Markaad haysato qorshe suuqgeyn xooggan, waxaad yeelan doontaa awood aad ku hanato kalsoonida suuqa kuna kasbato macaamiil joogta ah. Ujeedooyinka ganacsigaaga. Markaad samaysato qorshe ama istiraatiijiyad suuqgeyn wanaagsan oo aad macaamiil badan ku kasban karto, tallaabada xigta waa inaad si cad aad u qeexdaa ujeedooyinka aad ka leedahay ganacsigaaga. Ujeedooyinkaaga ganacsiga waa inay noqdaan kuwo la qiyaasi karo, la gaari karo, waqti xadidan leh, sida inay ku caddahay heerka aad rabto in aad ganacsiga ka gaarto, guulaha aad rabto inaad ganacsiga aad ka soo hoydo. Waxaa muhiim ah ujeedooyinkaaga inay noqdaan ujeedooyin dhab ah oo la gaari karo. Sidoo kale waa inaad dejisataa waqti go'an oo aad rabto inaad ku gaarto ujeedooyinkaas. Tusaale ahaan, waxaad dhihi kartaa: 5ta sano ee soo socota waxaan rabaa in ganacsigayga uu gaaro heer uu ku yeesho saddex laamood oo gobollada dalka ah, islamarkaana uu kordhiyo dakhliga sannadlaha ah ilaa iyo 60%. Ujeedooyinka cad waxay kaa caawinayaan inaad si hagar la'aan ah aad ugu socoto jihada saxda ah, inaad la socoto horumarkaaga ganacsiga, inaad si sahlan aad u ogaato meelaha u baahan horumarinta iyo hagaajinta. Marka laga soo tago qorsheynta suuqgeynta, caddeynta ujeedooyinkaaga ganacsiga waa halbowlaha horumarka ee ganacsigaaga. Waxay ku sahlayaan inaad diiradda saarto waxa adiga muhiimka ku ah, waxa adiga aad rabto inaad xaqiijiso. Markaan ka soo baxno qorsheynta suuqgeynta iyo inay ku caddaadaan ujeedooyinkaaga, waxaa kaloo muhiim ah qaabdhismeedka shaqaalaha. Markaan ka hadlayo qaabdhismeedka shaqaalaha, waxaan ula jeedaa koox shaqaale rag iyo dumar isugu jira oo si wadajir ah ugu shaqaynaya shirkadda, kuna midaysan inay ka shaqeeyaan.
Horumarinta shirkadda iyo ganacsiga. Qaabdhismeedka shaqaalaha wuxuu tilmaamayaa cidda ka shaqayn doonto shirkadaada ama ganacsigaaga iyo doorka ama mas-uuliyadda uu shaqaalo walba qaadan doono. Marka la diyaarinayo qorshaha ganacsiga, waa in si gaar ah loo tixgeliyaa shaqaalaha, sababtoo ah shaqaalaha waa lafdhabarta ganacsigaaga. Shirkad walba ama ganacsi walba guul ma gaari karo haddii uusan haysan shaqaale xirfad leh oo si firfircoon howsha u qabta. Guusha ganacsigaaga waxay si toos ah ugu xiran tahay tayada iyo dadaalka shaqaalahaaga. Sidaa awgeed, waxaad u baahan tahay shaqaale leh xirfad wanaagsan, hami shaqo iyo karti badan, kuwaasoo shirkadda u horseedi kara horumar iyo kobcin joogto ah. Xirfadaha ugu muhiimsan ee lagu doorto shaqaalaha wanaagsan. Shaqaalaha wanaagsan waxaa lagu doortaa xirfado gaar ah oo muhiim u ah horumarka shirkadda. Xirfadahaas waxaa ka mid ah xiriirka bulshada. Shaqaalaha waa inay yeeshaan xiriiro bulsho wanaagsan, sida inay macaamiisha si wanaagsan ula dhaqmaan, si wanaagsan u soo dhaweeyaan, si wanaagsan u dhegaystaan, si wanaagsan u fahmaan waxay u baahan yihiin, si wanaagsanna ugu adeegaan. Arrimahan oo dhan waxay fududeynayaan in shirkadda guul lixaad ay gaarto. Labo, shaqaalaha inay xiriir wanaagsan la yeeshaan madaxda shaqada. Shaqaalaha waa inay si buuxda u fahmaan habka ay u shaqeyso shirkadda ama ganacsiga. Fahamka nidaamka shaqada waxay si weyn u kordhisaa wax soo saarka shirkadda. Sidoo kale, waa inay la yeeshaan madaxda shirkadda xiriir ku dhisan ixtiraam, kalsooni iyo wada shaqayn. Xiriirka noocan ah wuxuu fududeeyaa in shaqaalaha ay helaan talooyin, hiigsi iyo dhiirigelin joogto ah, taasoo dhalisa jawi shaqo wanaagsan, horumar degdeg ah iyo natiijooyin la taaban karo. Saddex, aqoon iyo tababar shaqo. Shaqaalaha waa inay haystaan tababar iyo aqoon ku filan shaqada ay qabanayaan. Arrintani waxay xaqiijinaysaa in shaqaalaha ay si xirfad leh ugu qayb qaataan howlaha shirkadda. Marka la helo shaqaale dhinacyadan oo dhan ka dhisan, shirkadda waxay helaysaa shaqaale qiimo dheeraada kusoo kordhiya. Sidoo kale, waxaa muhiim ah inaad yeelato qorshe maaliyadeed oo wanaagsan si aad ganacsigaaga kor ugu qaaddo. Ganacsi kasta oo guulaysta waxaa saldhig waa qorshe maaliyadeed oo wanaagsan. Qorshahaaga maaliyadeed wuxuu ku salaysan yahay inaad si cad aad u aragto halka aad taagan tahay dhaqaale ahaan, meeshaad u socoto iyo sida ugu habboon ee aad u gaari karto hadafkaaga dhaqaale. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa inaad xakamayso kharashaadka aad bixinayso, aadna kordhiso dakhliga kusoo gelayo, aadna qorshaysato horumarinta ganacsiga mustaqbalka. Markaad leedahay qorshe maaliyadeed oo wanaagsan, waxaad heli doontaa awood aad kaga hortagto caqabadaha dhaqaale ee mustaqbalka kusoo wajihi karaa. Insha Allahu tacaala, mawduucina maanta halkan ayaan ku ekeynaynaa. Intii mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.